Madaxweyne yaa weydiinaya: aawo dhulkii public ahaa? Aawo? Maxaa ka nool? Aaway hay-addii iibka qaranka? Aawa bidding processki? Aaway shaacintii? Aaway, haddii la idinkeeda leeyahay, bangigii iyo single treasurygii lacagta ku dhacaysay? Aaway? Soo maaha in public good loogu adeego? Hataa haddii dhul dowladeed la gadaayo, in loogu adeego soo maaha dadweynaha loogu adeego? Ma jirto. Horta saasaan annaga hadda maanta dowladnimadii loo burburiyey oo burus inta loo qaatay kursiga madaxweynaha ka soo haray. Intaanan hadlin, waxaan rabaa annaga xildhibaanaha oo magaceena haddii halkan laga sheego waa ka hadalnaa. Marka saaxiibka Yuusuf aan waxaan rabaa inaan u sheego, dowladdii aan ka tirsanaa asagaa wasiir u ahaa. Marka odaga waa hilmaamay, ha loo cudurdaaro. Dowladdii aan ka tirsanaa 92-dii waa loo noqonayaaba meesha looga soo saaray, tanna ha looga soo saaro. Raggii geela sumadan jiray saaxiibka Yuusuf aa igala jooga. Marka sanadki waa bilowday, May 15 baa la joogaa, shaqada in la gala wey. Kee kaloo ka jooga? Xasanyare. Xasanyarena waa ka jooga. Intaa markii la dhaafo, waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo oo ku saabsan 3dii sano oo lasoo dhaafay. Horta waxyaala cajaa'ib lahaa sanadkii lasoo dhaafay ka dhacay. Wasiir baa xilka ka tegayey. Marka markuu xil ka tegayo, post soo qoro, Facebookiisa soo dhigay. Marka wuxuu yidhi 200 oo visit baan sameeyey oo outside of the country, waddanka laga baxayo. Marka 200 oo visit, maalin waa lasii socdaa, maalin waa lasoo socdaa, 3 maalina average waa shirarka. 5 maalin ma taha? 5 maalin markii 200 lagu dhufto waa 1000 maalin wey. 1000 maalin waa 2 sano iyo 7 bilood wey. Wasiir 2 sano iyo 7 bilood dibadda iyo diyaarad saarnaa. Haddana 3 sanaan joognaa. Macnaha wuxuu shaqeeyey 3 bilood u shaqeeyey oo Soomaaliya u shaqeeyey. Xataa dadka Soomaalida inay wax akhrin karaan uma qabaan. Intaas waxaa dheer, 250 jeer baan visit garey, wuxuu yidhi waxaan visit gareeyey 20 jeer baan stateyada visit gareeyey, 250 jeerna waxaan visit gareeyey meelo kale oo shaqa ka socotay oo battlefieldiga. Marka xataa markii la isku daro 5 sano waa ka badanta, yani markii intaas laisu geeyo. Macnaa saasaa dadka loo yaa loo sheegaya, loo soo qoraya. Horta wasiirada aan haysano qualitygooda halkaa yar kaga tusaale qaata. Hadda fiirsha Cabdiqaadir Maxamed Nuur page-kiisa fiirsha, haddaad been u qabtaan, haddaad been aad u qabtaan inaan sheegayo qualityga dadka. Xataa Soomaalidu dad wax akrin kara, dad xisaab isku dhufsan kara inay yihiin hadda uma haystaan. In fact, that is the quality oo dowladnimada aan maanta haysano. Qualityga dowladda markii laga tago, waxaan rabaa inaan idiin sheego dowladnimada Soomaaliyeed waxay lahayd check and balances, meela oo ka shaqeeya isu dheelitirka dowladda. Waxaa ka mid ahaa kala madax banaanida dowladda, executive-ka, judiciary-ga, legislative-ka, macnaha baarlamaanka, maxkamadaha iyo cadaaladda iyo fulinta, kala madax banaani bay lahaan jireen. Hadda maxaan haysanaa? Three in one. Waxay dhihi jireen all you can eat. Waxaan haysanaa ma jiro executive, ma jirto judicial system, ma jiro parliament, waxaa jira madaxweyne. Madaxweynea jira, asaa iraadada leh, asaa talada gooya, asaa wax kastoo looga tagaa, asaa go-aan gaari kara. Xataa wasiiradu socodkooda uma fasaxna, ay waxqabadkooda wasaaradooda uma fasaxna. Yaa contractigay bixinahayaan, wasaaraddaas ka bixinayaan. Yacni sidii dowladnimadu u burburaysan ka sheegaya. Taa markii la dhaafo, waxaa jiray mid kale oo Soomaalidu samaysatay oo political agreement ku saabsanaa oo NCC la yihaaho. Asna habeen horu dhintay. NCC da waxay ahayd check and balance. Check and balancegaasu wuxuu ahaa dowlad goboleedyada in isu dheelitirkooda uu keeno dowladnimo wanaagsan oo Soomaaliyeed uu keeno. Ayadina hal xisbi bay noqdeen, dawcan wa karhan, ama rabitaan ha ku noqdaan ama qasab ha ku noqdaan, meeshay ka baxeen.
Waxaa soo haray qolo la yidhaahdo beesha caalamka. Halkan ayagay hadda xirif xirif loo nafti ka socotaa. Haddaa runta rabtaan, dowladnimada Soomaaliya halkaasi maraysa. Laa yas'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Lama weydiiyo duqa wuxuu sameeyo, dadkaa la weydiiyaa, dadkaa la weydiiyaa maxay sameeyeen. Waxaan arkaya niman markii uu xukunka soo galay dafdaftii ugu horreysay madaxweynaha, niman waarinta loo jaro la yidhaha maxkamad baa la saaray. Oo maxaa lagu saarahayaa? Musuq maasuq baa lagu saarahaya. Soo ayaga wax la weydiin maayo, madaxweyne yaa weydiinaya. Aawo dhulkii public ahaa? Aawo? Aawo maxaa ka nool? Aaway hay-addii iibka qaranka? Aawa bidding processki? Aaway shaacintii? Aaway haddii la idinkeeda leeyahay bangigii iyo single treasurygii lacagta ku dhacaysay? Aaway? Soo maaha in public good loogu adeego? Hataa haddii dhul dowladeed la gadayo in loogu adeego, soo maaha dadweynaha loogu adeego? Ma jirto. Horta saasaan annaga hadda maanta dowladnimadii loo burburiyey oo burus inta loo qaatay kursiga madaxweynaha ka soo haray. Hadda musharaxiinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa nagala jooge. Hadda meeshaan taaganu taagay, laakiin markuu fadhiisto waxaan u malaynayaa asna inuu yahay kursigana ka soo haro, inta kale hala burburiyo. Qof wax weydiin kara yuusan jirin. Ya qofka markuu halkaa tago wuxuu jecel yahay inuu sida boqorka u dhaqmo. In la saartay ma oga, in loo codeeyey ma oga, in la waxeeyey ma oga, in maaragtay uu public u adeegahayo ma oga, inay muddo kooban tahay ma oga. Horta intaasaa yaa dowladnimadii ay maanta maraysaa. Waxaan rabaa inaan ku noqdo wax yar oo security-ga ah. Maanta 70,000 ilaa 80,000 ciidan gaaraya Soomaaliya mushaar ka qaata, 70 to 80,000 marka la isku daro. Yacni ma aha kuwa gobollada daraawishaha lama rabo, kuwa dowladda dhexe ee mushaarka siisa. Ciidanka UK waa 70,000. Aad aragteen awoodda leh. Waxaa leeyahay Shabaab la iskama celin karo. Waxaa loo baahan yahay Macaawisley, waxaa loo baahan yahay qabiil, waxaa loo baahan yahay keer, waxaa loo baahan yahay ciidamadii shisheeye in lasoo kordhiyo. Madaxweynaha waxaa loo dhiibay ayadoo 2023 December troop drawdownku uu iska jalkiisii jadwalkiisa ku ekaa inay ka dhammaadaan ciidamada shisheeye Soomaaliya. La rabay sanadkaas inuu ku dhiso ciidamo Soomaaliyeed oo hantiya amniga waddanka. Hadda madaxweynuhu muxuu codsadaa? Iska daa kuwii la soo badiyee, kuwa bilateral halay keeno. Turkiya kuwa keen, Masar ay kuwa keen, Uganda ay kuwa keen oo bilateral. Halkaasaan maraynaa. Ciidamadii Soomaaliya waa 70 to 80,000, soo maa? Hal xabo functionina male. Reason being, mushaar waa qaataan, laakiin sababku waxa waaye dowladnimadu markay musuq maasuq noqoto oo dadku public trustiga lumiyaan oo la evict gareeyo, familadoodii laga saaro meelahay deganaayeen ayagoon loogu bedelayn meel kale, waa niyad jabeen. Dagaalkii Soomaaliya, dagaalkiina waa Shabaabna waa naloo ka adkaada. Runtii haddii been la sheegayana waa wax kale. Waxaan rabaa dhalinyaroy, ninkan odagaaba sida Cabdulla Carab sheegay pressure ugu haye, waxaan rabaa inaan idiin sheego dowladnimada idinkaa iska leh. Dadaanka inaad qabsataan waayo, inaad haysataan waayo, inaad diiddaan waayo, inaad maya tirahdaan waayo, inaad kacdoontaan weye, inaad diiddaan weye. Waxaa kaaga daran musuq maasuqu meeshuu maraaya, shahwa alcabi la-ay, noloshu waa adkaatay. Meeshii kacdoommadu ka bilaaban jireene ka dhici jireen, Machiavellian baa ugu xukun adkaa bini aadamka soo maray. Machiavellian muxuu yidhi? Machiavellian wuxuu yidhi: "Xukunka haysta, dadka xoolaha u daayay." Machiavellian baaba dhaamaba kuwan. Ilaahay baa igu war dadka xoolaha u daayo, xukunka haysto. Bal xukunka muu haysto, xoolaha dadka u daayo. Hadda dadkiina waa la dhaariyey, xukunkiina waa la xiijiyey. Waxaan arkahayay xisbiga markii laga dhawaaqayay, xisbiga Hanti Wadaagga ma aha kan, waa ka fiican yahay, waa wareey, waa niman kale meesha oo dhallinyaraha saaxiibanahay oo xildhibaanaha. Waxaan rabaa Mursal baa halkan wuxuu ku yidhi xisbigii Hanti Wadaagga yaan layga caayin. Horta xisbiga Hanti Wadaagga hal shay buu ku fiicnaa oo kuwaan kaga fiicnaa waddanka, laba shay. Waddankana waa xukumay, nimankii joogay oo haystayna niman isku aragti oo waddanka isku aragti ku qabsaday ahaayeen, niman qasban ma ahayn. Labadaa qodob horta waa kaga fiicnaa kuwan. Kuwan waa qasban yihiin oo qof qof rabaa ma jiro. Dadka shacabkaa waa lasoo qasbo. Aragti ay ku midaysan yihiin oo platform meesha kuma qornayn.
Doorasho sidii xisbiga Hanti Wadaagga ahaa iyo mayana waa lagu doortay. Nin chairman oo maarata weligaa lala tartamayn. Chairmannimada waa in lagu tartamaa oo la yidhaahdaa waxaa u tartamaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hebelka hebel, oo lagu tartamaayo ballot la sameeyo, ergadaanu ay doorataa. Ergo ay ma doorateen? Haa, maya, yaa iska lahaa? Yaa iska lahaa? Haa iyo maya. Waa number two. Ha, golaha sare haa iyo maya lagu dooranaya, golaha dhexe haa iyo maya lagu dooranaya. Ma doorashaa meeshaas? Taas waa laba. Saddex, ma aragteen caalamka xisbiyada ka jira weligin musharax haddana chairman ah? Ma aragteen? Donald Trumpkan weligiis xisbi chairman uma noqon. Joe Biden weligiis xisbi chairman uma noqon. Waa musharax israareeb gala, xisbigaas flag bearerkiisa noqdo, u tartama. Chairmanku waa nin kale oo shaqo ka qabta xisbiga oo laamihiisa fura oo dadka wacyigeliya oo platformyada sameeya oo xildhibaanada soo saara oo shaqo kale le wey. Madaxweynaha hadda shaqo kale ma lehe, wuxuu leeyahay waa chairman waana madaxweyne. Reasonka ma taqaanaan? Waxaa la accommodate garaynayaa rag la accommodate garaynaya, asagaa la ogol yahay, inta kale waa isku haysanaa wey. Waxaan rabaa marka inaan sheego, idhaahdo xisbigaanu waa ka liitaa xisbigii ka Hanti Wadaagga. Sababka xisbiga Hanti Wadaagga ma qasbanayn, niman isku aragtiya oo saraakiilay ahaayeen waddanka wada afgambi. Waa number one. Number two, aragti bay lahaayeen oo socialistay ahaayeen, communistay ahaayeen. Kuwa aanu socialistana ma aha, islamicna ma aha, liberalna ma aha. Runta xaqiiqada haddii laga hadlo, mid mid ku aragtiyana ma jiro, waana wada qasban yihiin. Raalliga ahaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.